Dhergey inta waa laga dhergey. Adu mise qori baa furatay? Laba furatay. Innaa lilah. Halkee ku soo Cali kaga timid iminka?
Odcaliga waxaan ka dhaadhacinay dhowr balaashaan kaga dhaadhacay.
Dabar ballaashiyaa kaga dhaadhacday oo banki hoo yaala iyuu qabtaa deed.
Haa, uu bankiiba qabtay.
Cundhufu ku tallaabaya iminkana daba socotiin, kama hadhaysid.
Kama hadhayna imika, waan u daray boqolka nacam imika ilaa iyo waxaan daba tallaabayna waa Cundhufo.
Iminka ilaa halkaa yaan ku tukanayna. Sax waa sida.
Guul. Dagaaladii ugu cuslaa oo ay soo qaadeen maleeshiyaadku Canfartu oo muddo xilligan ku dhow 3 wiig ama 3 isbuuc abaabulkii ugu cuslaa ay ku jireen ayay soo qaadeen. Dagaalka ugu xooggan wuxuu ka dhacay buuraha Dabamara, sida maabka idinkaga muuqata, aagga Dhuunyar, halkaas oo markaasi ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka Sitiba ay ugu daateen. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa magaaladii Candhuufu oo 3 sano ka hor gacanta Soomaalida ka baxday, oo xilligan ciidanka Soomaalidu iyo shacabka galbeedka City ay ku sii siqayaan, anteenadeediina ay isticmaalayaan. Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Intaana u gudbin, xog walba aad uga baahan tahay galbeedka City oo xaaladiisu xilligan soo laba kaclaysay, muddooyinkii ugu dambeeyeyna dagaalo qaraari ka socdeen, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargaraya, dhammaantiinna suulka sii saara. Aad ayaad u mahadsantiin. Boggan wehel ka dhigtay Darwiish TV. Waxaan si toosa halkan ugu casuumi doonaa, mataqaanaa, si toosan idin iskugu kinxiri doonaa saraakiisha ciidanka Soomaalida ee halkaasi ka dagaalamaysa. Aad baad u mahadsantiin, saaxiibayaal. Nimankii Canfarta ahaa tan iyo 19-kii Febraayo dagaalo culus oo ay soo qaadeen iyo sidoo kale siduu u bilowday sanadkan 2024 waa lagu jabiyey, jab xooggan ayaa gaaray. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku jireen abaabul xooggan. Shan saldhig ayay samaysteen, kuwaas oo ay doonayeen in ay ka qaadaan weerarada qorshaysan ee ay ku mataqaanaaye bixinayaan ama duulaanada ay ku bixinayaan inta harsan ee galbeedka City. Haddaan dib idiin celiyo, waad la socoteen qadiyadda galbeedka City in xilligii Cabdi Iley saddexda degmo ee Cadayti, Candhuf iyo Garbaciisa loo saxiixay Canfarta, xoogna ay ku qabsadeen, Soomaalidiina ka soo jafeen. Adigu si walbaba maantay waxaa bilowday rajo shacabku ay dib ugu qabsanayaan deegaanadii. Magaalada Garbaciise ciidamada dul fadhiya, saan idin sidii ay awalba horay ahayd, ciidamada Soomaalidu waa ay dul fadhiyaan magaalada Garbaciise. Hal qof oo shacab ah oo Canfari ah ma joogo. Qofka joogana wuxuu wataa qori, ciidan bas baa jooga, saldhig ciidan ayay noqotay. Guryihii waa tabtoodii. Dagaaladaasi ay ku qabsadeen ma aysan degin, way bilolaqaysteen un, ma aysan soo degin. Si walbaba magaalada Garbaciise waa la joogaa. Waxaa la isku hayay buuraha Dabamara, gaar ahaan eriyada Dhuunyar loo yaqaano. Halkaasa dagaalada ugu culus maanta ka dhaceen. Ciidanka Soomaaliduna shan saldhig oo ay duulaanada u qorshaysteen ayay qabsadeen oo ay gacanta ku dhigaan. Maxaa dhacay marka? Weerarka ay soo qaadayeen Canfartu waxay islahaayeen ku ekeeya weeraro, iyaga keliya ayaa weerar soo qaada, halka ciidanka Soomaalidu ay difaac yihiin. Balse ciidanka Soomaalidu, sidaan hore idinkugu sheegaba, marka ay weerar qaadaan ayay butaaco ku dhuftaan, iyaga oo markaasi qorshayaashoodii weerar ee mataqaanaaye ay qaadi lahaayeen sii qaada, maadaama markaasi ay haystaan iisheeg waxa loo yaqaano marmarsiinyo ah in iyaga duulaanka lagu soo qaaday. Haddii kale waxaa dul hahaabaya diyaarado drones oo ciidanka federaalka Itoobiya leeyihin. Waxaa yaab leh in ciidanka federaalka Itoobiya aysan Soomaalida u ogolayn inay dagaal qaadaan, balse Canfarta ay waxay rabaan samayn karaan, saacaday rabaan dagaal qaadi karaan, joojini karaan. Taasina waxay keentay in Soomaalida markay arkeen in dhanka federaalka uu dagaal qayb ka yahay in ay isgaabiyaan duulaamada Canfarta ay ku hayaan isha, marka la soo weeraro aysan ka harin. Taasi waxay keentay in iyagoo isleh saldhigyadii maalmihii hore laydinka kiciyey qabsada ee galbeedka City, gaar ahaan markaasi saldhigyadii ku xigay buuraha Dabamare soo xigay ay isleheyeen qabsada, in iyagii maanta laga qabshay shan saldhig. Xogtaan helna waxay xaqiijinaysaa in afar baabuur oo dhashiike ah oo qorya saaran, afar dhashiike laga qabsaday, maadaama teknika aysan ku dagaalami karin gaari Cabdibile ah iyo sidoo kale qoryo dhashiikayaalah oo ay dadku ridayeen. Badanaa waa buuraley dhulkaasi, baabuurta ma gali karto. Qoriga dhashiikaha ah laba qof ama saddex qof ayaa ridaysa, mid rasaasta ku guraya iyo mid caadi u ridaya. Taasina waxay keentay in saddex qori oo dhashiikaha laga qabsado, shan saldhigna gacanta lagu dhigo, loona dhaqaaqo magaalada Cundhuuf. Saacadan aan idinla hadlayo Ciidanka Soomaalidu waxay isticmaalayaan anteenada magaalada Cundhufo oo 3 sano ka hor ka baxday gacanta Soomaalida. Taasina waa guul weyn. Garbaciise iyo Cundhufo haddii gacanta lagu dhigo, Cadaytu gacantay soo gelaysaa. Haddii hal ka mida magaalooyinkaas ama labadaasi magaalo gacanta lagu dhigo, gacanta ayay soo gelayaan labada kale. Waana arinta qalbijabka ku riday markaasi ee nimankii Canfarta ah. Waxaa yaable marka in dagaalkan uu maantay ku sugnaa fariisimaha ciidanka Canfartu ay kasoo duuleen guddoomiyihii xisbiga Barwaaqo ee Canfarta deegaankooda, saraakiil ciidan iyo sidoo kale markaasi madax sarsare oo ka socda dowlad deegaanka Canfarta ay sigteen oo ay ku sigteen in gacanta lagu dhigo. Ciidamada Soomaaliduna waxay soo hoyeen guulo la taaban karo, taas oo ka dhigan in ciidanka Soomaalidu xilli walba uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo dagaal walba oo ay soo qaadayaan Canfartu. Wixii macluumaada dambe ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Xogihii ugu dambeeya galbeedka City halkaas ayay maanta wax marayaan. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaallo ayaga laga saaray deegaanka oo mataqaanaa nimanka Canfarta ah la jiiray oo laga qabsaday saldhigyo waaweyn oo muhiim u ahaa ciidanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka Cityba. Taasi waxay keentay in mar walba oo dhirbaaxa culus ay gaadha Canfartu ay hadlaan dowladda Itoobiya ama maamulka Abiy Axmed ay hadlaan, ay dhahaan waxaan mataqaanaa samaynaynaa wada heshiisiin, iyagoo markaasina inta heshiisiintu socota ay dagaalo soo qaadaan. Balse waa la bartay dhagar walba, waxaana ay keentay in maantay weerarkoodii ama weeraradii ay shanta jiha ka soo qaadeen la duldhigay, lagana sii warhayay, loona toghayay weeraradooda. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida xilligan waxaa soo gaaraya gurmadyadii ugu badnaa oo ka imaanaya gobolada Soomaalideed ee Soomaalida halkaasi galbeedka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Waxaana guntiga dhiisha la isaga dhigay in la difaaco. Itoobiya xilligan waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah, lama saadaalin karo. Xilli kasta waxaa la aaminsan yahay in waddankan uu qarka u saaran yahay in lagu kala guuro oo uu burburo. Tusaale yar, garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaa bartilmaameysaday oo duqeeyey maleeshiyaadka Faano ee Amxaarada. Xilliganna weli fari kama qodna, Amxaaradii waa duulaan ayay qaadayaan, halka Tigreegii oo la wada ogaa dagaalkii dhex marayadii Abiy Axmed in ay caddeeyeen in dhammaanba wada hadaladii ka dhacay South Africa ay fashilmeen, sidoo kalena duulaamo ay ku soo qaadeen gobolka Amxaarada oo ay Tigreegu qabsadeen gobollo dhanka xuduudka Amxaarada xigay oo ay horey Amxaarada uga qabsaday. Sidoo kale Tigreegu waxay weerar ku qaadeen deegaanada Canfarta, waana cidda ka dambaysa ee Canfarta soo riixaysa say dhul u qabsadaan waa nimanka Tigreega ah. Si walbaba Soomaalida Galbeed ama dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ee Alla ku umay waxaa looga baahan yahay inay gacmaha is qabsadaan. Dhammaanba qowmiyadaha kale ee Itoobiya way tashadeen. Canfarta oo ugu tabar yarayd ayaa xilligan isle dhul qabsada, halka Soomaalidu ay majnuun tahay oo aysan mataqaanaa wax abaabul ah iyo wax difaacisa aysan ku jirin. Dhankaasna eriyada Dirir Dhabe waxaa duulaamo qaadaya Oramadii. Adigu wixii macluumaad soo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Aad ayaad u mahadsantihiin.